Quruxdii Afrika, Style ku salaamay.
Waa kaa qaada abaayo, been miya abaayo? Runta runta ku sheegay, beentee miya? Abaayo, hadda habro dhahaya artaa, habro qol u furan yahay iyo odayaal oo idhahaya artaa, istaahil nintaan xalay xalay waa ta calool xumoonay. Martay dhehaysa waa ku jeclahay, waa kuu ooyey, martaa tala tagan adi maxaa igu ooyi weyday? Martay dhehaysa waa ta calool xumaana, wiiltaa jeceyl uma qaban nintaan, laakiin ayada bisaa rabto. Sabootaree ma siinaayo, sabootareysin nin Soomaaliya maba tahelaysaba, saasay dhadhahaya. Abaa, midaa kuu sheega qalbigii, wiilkaan mar dhow abaa isbarano. Bishii sideedaad dhexdeeda isbarana, bishii sagaalaad dhexdeeda lagu imiirsada bilowdeeda. Abaayo, qof oo saas ah abaayo, toormuu jeclanaya, toormuu jecel dhabii qabay abaayo?
Style, ma hadli karaa abaayo?
Haa.
Abaayo, jaceylka waqti uu ku imaadaa, ma ogtahay?
Saa.
Qofka biniaadanka eh in loo dhimriyo waa dadkan iska caytamayan, xataa waa soo arkay, laakiin jaceylka deg deg ma ku imaada, ma ogtahay?
Saa.
Jaceylka wuu dambeeyaa. Gabadhan iyo wiilkan iyooba isguursadeen, jaceylna wuu u dhiman yahay. Soomaaliya, fudeedka joojiya. Style, waa kugu raacsanaya waxaa sheegta dhan abaayo.
Midaa kuu sheega abaayo, horta ninka abaayo, horta midaa kuu sheegaa, qofka idintoo 15 beri, nin aa 15 beri taqaano ee aa ku tiri walaalo xoog iigu meherso xoog, jeceyl ma kuu qabaa taas?
Maya.
Oo wax badanna aad mis aqoon, ma dhihi kartaa maanta soo ii jeclaa waaye, sidoo ma aragta martaas shuminaya aftayda iskaga dhaqaajinaa, ma dhihi kartaa? Ma ku canaanan kartaa?
Maya.
Dee qofta ma asagaa wax badan ku yaqaanba oo kuu jeclaado, ama in badan maa wada dhaqanteen, mase asagaa dee aqoon fiican kuu leh? Qalbiga jecelka muqasab baa walaale.
Qofka markaa waqti badan wada qaadatiina jaceylka la ogaa karaa, ma ogtahay?
Saa.
Marka jaceylka wuu dambeeyaa, laakiin qofka wanaagi hadduu ku jeclaa, Style, haye ma ku dhihi lahaa abaayo?
Hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Horta fiiri, Ilaahay baa been caaya, ma darata?
Sax.
Wallaahi bilaahi talaahi, aniga maaragta markii oo aan koodii baranaya,
Hee.
Koodii markaan baranaya dee anba ma jecleen, ma darata?
Sax.
Xataa ma ogeed maraa fadhiisata inta dhaha uu fadhiisa tici waaye.
Waa ogaa habeenkaa imtixaamaysa.
Haa, uu diiday anoo murug iga muuqata, ma aragta, ama ooyayo maydha markuu iga taga aan buriyo.
Waa sii socota le.
Martaas jecel uma qabin, because martaas mar dhawaa isbarnay, dee jecelkuna soo orod ma aha. Midaa ku sheegaa, kadib waa heshiinimaho, xataa meegaa u qaatay, kadibna waa kala aamusnay, kadibna Ilaahay amartiis waa heshiinay. Markaa heshiinay kadib, ninkan maxaa as naftarkiisa ima jecleen, because markii xataa uu gurigiisa tagay, yacni waxaa rabay maraa, waxaa rabay inaan laabta tegin intuuna meersan. Maalina is aragnay, may gurigiisa intaa tegin, jidtaa isku aragnay, laabta inaad geliyaa rabay, saana dhaha sugba hafududaane. Horta ima jecleen aslaftarkiisa, ma fahamta? Horta tooda isbaranayna.
Si fiican.
Dee haa, oo iska teecli, wuxuu u yiri sug laabteydaa tilin, ma fahamtay jaanis.
Haade markaas mogtahay jaceylka shukaansiga bilaaw ahay, ma ogtahay?
Haa, dhegeysahe, anigana dee asaga jeceyl uma qabin, naxariis iyo maaragtay stress yara iska dee haystay. Dee maaragtay jeceyl dhab markaas umaana qabin oo aad umaana qabin oo dee maaragtay talama jecleen intuu iga tagay. Hadda abbaaya, Carabtuna waxay dhahdaa, mataqaanaa?
Haye baay.
Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacda sawaaj.
Xaqiiq waa hadalkaas.
Carabtu waxay dhahdaa, Soomaaliya, alxubu bacdu sawaaj, yacni markii la isguursado kadib ayuu jeceylku imaadaa oo sariirta la tago oo la raaxaysto kadib uu jecel yimaadaa.
Jaceylka marka madaxa laysku furo imaadaa, been ma ah.
Haa, jeceylka dhabta taasoo hadda Hindiga martin oo filimanta Hindiga ma fiirsatay? Hindida atriishada atooraha ma jeclo, aragtideed usoo teelaa afta markay iska dhuuqaanaysa dhab isma jeclaada, meela aragta filimaanta Hindiga?
Yes.
Atiriishada atooraha aftu u tirina dhuuqa, kadib atiriishada saanay u fiiray, kadib waaba jeclaanaya, asna wuu jeclaanaa.
Kadibna isku soo haaday noqonayo, waa arag.
Kadibna jeceylkooda waaba sii wadanayaan.
Taasaa beenaheed.
Yaa.
Taasaa beenaheedaa ku dhahay.
Horta jeceylka Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacdu sawaaj, yacni xubbiga wuxuu imaadaa ama jeceylku wuxuu imaadaa, Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacdu sawaaj, yacni xubbiga wuxuu imaadaa bacdu sawaaj, yacni guurka kadib, markii la isguursado kadib uu xubbiga imaadaa, jeceylka imaadaa.
Been ma aha. Laakiin istahley, dadkan wax looma sharaxa bay, cawaan waa dadka, ma fahante?
Waxaana daawanaa qaarkood waxaa u malaya 80% inay cawaan yihiin. Waayo jacaylka degdeg ma ku imaado, nacaybkana degdeg ma ku imaado. Wax walba limit ay ku yimaadaan, ma ogtahay? Markaan waxaa isleeyahay cawaanana daawanayso umalaynaa, Soomaali mama daawanayso marka.
Maya baya, maya, fiiri, qasab maaha moogta qofta biniaadanka qasab maaha. Mida kale waxay kuleeyihin mataqaanaa sidoo u abuusaa, sidoo ma aragtay ula murmaa gabadha maskiinta eh, sidoo ma aragtay qalbiga uga dilaya, sidoona jeceyl u siinaynin, laabta markay dilisay ku dhadhagaysa shuminaysa, muxuu afkeeda uga durqaaya, muxuu ma aragtay ay leeyihin. Abaayo, abaayo, rabitaanta qasab miya? Ayada qasab miya? Qofta hadduu nolol kula qaybsaa inuu jeceyl dhab kuu qabo, abaayo, qasab ma ahan moogtay.
Qasab maaha.
Ya.
Qasab maaha taas, baayo.
Waqtigay u baahan tahay iyo qofta inaa maaragta tasbata qalbigiisa.
Bee maalin istaale markaa qofkii jeclaana maaragta saaxiibkay maaragta markuu ila soo hadla le cunto cuni jira, ma ogtahay? Hooyo waxay dhihi, "Naayaa, cunto maa cuntid? Naayaa, cunto maa cuntid?" Istaale markuu ila soo hadla le cunto.
Hal midaa ku sheegaa baa, jeceylka dhabta intaba Soomaalidu waxay dhahdaa jeceylka dhabta eh labada qof qofuu ku hormaraa moogtahay marka u horeyso dareenta dhabta. Haa, qofuu ku hormaraa, qofuuna ku dib maraa. Labada qof hal mar saa'id misla wada naqanayaan. Labada qof markuu xiriirka ka dhexeeyo hal mar mise wada jeclaanayaan. Qofuu saa'id ku noqonayaa, qofuu yacni qofaa rabitaanta qofuu aad ku noqonayaa, qofna khafiif.
Normal.
Normal adiga maaragtay kalamta maanta haddaa isku dhacdiin xataa qof baa ooyayo oo murugoonayo, stress ku dhacaa, qofta taleentana waaba iska faraxsan yahay, ma arag.
Laakiin asina gadaaloo kaa jeclaana qofka mugtaa markaas oo kale.
Ya.
Qofka marka hore markuu wax jeclaado, qofka kale gadaaloo wax kasoo jecladaa, ma ogtahay?
Walaahi.
Walaahi wuu ka qoomameeyaa hadalkii uu ku dhaho, ka qoomameynaa maanta oo dhan, wuu isciqaabaa, maxaa saas u dhahday, maxaa saas u dhahdo dhaha, ma fahante? Marka jaceylka doo qofku hormaro, qofuu ku dambeeyaa, laakiin jaceylka 100% labada qof ma noqdo. Qofaa 80 iyo qofna waa 100%, ma fahante? Marka dadkan Soomaalida qaar way fahmayaan, Soomaalida qaar ma fahmayaan. Qolal badan hadda soo arko lagugu haysto, waa fiiriyey, waxaan dhahay Ilaah xaqa ha idin tuso, ma fahante? Marka maalinay xaqa arki doonaa istaahil, jaceylkaagana wuu guuleysanaa istaahil, dadkaana u joojin, ma fahante?
Abaaya, mida kale midaa kuu sheegaa.
Ayaa baaya.
Waxay ku leeyihiin jecel iyadu jecel dhabay u qabtaa. Ani naftirteeda markaa isguursano wada seexanaa jeclaada maana ani ma awal jeclaanin, ma jeclaan.
Beema hadday jaceylka markii madax laisku furo imaadaa, mogta.
Aa, marka dee labadeena aniga asaga awalba isma rabin markaa, laakiin meher ma ismehersanay oo dee maaragtay bacdu sawaaj ee ta dhacday kadib isjeceel yar, naxariis yar iyo anigana aan dareemay oo ku dhadhagay asagana dee oo yara maaragtay wax ila wadwadaa meherka xalaasha, ma garat, laakiin
Raxmadda markaasay imaanay, markii laismirsa raxmadaa imaanaysa, mogtahay? Marka raxmadii waa markaas sii jeclaanaysa. Marka dadkan raxmaday fahansanay iyo dagaal iyo qababa ay rabaan, fahanta?
Waa dad xanuunsan.
Soomaali waa xanuunsantahay 80%.
Aa walaa, been ma aha.
Marka
Soomaali waa dad aada u xanuunsan.
Laakiin istaahil rashka wuu ku jecel yahay, moogtahay?
Ya.
Walaahi wuu ku jecel yahay, moogta? Qofka waxaa ka aragtaa fiican, moogtahay? Markaa jismigiisa fiiri sidii qaabkiisa, habeen hore naagaa usoo korkoray, xaasaa leeyahay oo dha, asagoo la weydiino wuxuu dhahay xaasaa leeyahay, moogtahay? Marka qofku waa dareemay inuu ku jecel yahay. Nimanka qaar xaas malihii ay dhihi lahaayeen, moogtahay? Base xaasaa leeyahay uu dhahay, xaasaa leeyahay, afar ilaa ii baneeyey uu dhahay, ma fahanta?
Maya, anigu waa jeclahay madarka rashtihi.
Yes.
Dadkaan ani warkooda dhig muu dhigaayo.
Ha u joojin istaahil, tareenkaaga wuu dhaqaaqay.
Aa walaahi bilaahi, ani hadda walaahi waxaan sugi la ahaba inaan u taga, magarata, waa u xiisa.
Ballamo maa leedahay, istaahil?
Macnaha waa u xiisa, xaaladaha dumarka iskaga jiraayo. Teeda kale tarmiinna inaa qabsadaa rabaa maalinta Talaadada oo balanaa leeyahay oo tarmiinaa rabaa inaan qabsado. Balansiga qabsado, haa.
Ballamaaga markay kuu soo dhawaadaan istaahil inuu hoosta ku gashto waaye, ma fahamtay?
Laakiin ma dhawey, jimca ma dhow abaa, waa u xiisa, waa jeclaada.
Talaadada markaa ballanta qabsata ma aada istaahil?
Xaaladda dumarkaa ku jiraa maano maadi kara abaayo.
Adoo ku jiro xataa istaahil hoosta.
Maxaa santilidi anoo ku jira, maxaa ka doona xaaladda dumarka anoo nin ku jiro? Maba is isticmaali karnay, maxaa yaa baycaan isku dhignaa tiye.
Ah, maya, ani waxaa kuu sheegaya mataqaanaa baay, qof walba dooquu leh, laakiin okay, waa kugu ixtiraamaa.
Maxaa adoo dhiig qaba maalintaada u tegi leed inaa u tagto?
Ani hoostooda i gashtaay istaahil.
May, laakiin ma fiicna, qashi waa maano baayo.
Ah, okay.
Ma wanaagsan dee, wanaagsan ahaan nintaan amaad guri ku wada nooshiin maya dhe, amaad guri wada degantihiin maya dheh. Yacni soo adi guri tooniya ma deganid oo magaalo tooniya ma deganid, haa, isna soo magaalo tooni ma degan, haa. Dee maxaa ka doonaya marka adigoo maarata wasaqaho wax kaa socdaa? Maxaa ka doonaya markaad daahirsato ista qubaysato u tag? Maxaa hay iska jawigaada iska soo qaado yaa.
May, dadka isku mid maaha, laakiin ani markasta maaragta hoosta i gashtaa.
Ee adiga nintaada gurigaa ku wada nooshiin maano?
Haa, guriga ku wada nool maan istaahil.
Yani guri kuma wada noolin maano abaayo ninta?
Ah, okay, waa ku fahmay abaayo.
Hal magaalo ma wada joogno, ma daratan?
Waa ku fahmay, hadda waa ku fahmay.
Laba magaalo aa kala joognaa.
Hadda waa ku fahmay, qaali.
Haa. Yaa.
Taasaa beenahayn.
Abaayo, midda kale dhiba ay haystaniyo sharcigii baaba iisoo bixi la balaayada.
Istaahil, had gabadha saaxiibanaan oo Jarmal joogta maaragtay?
Haya.
Bishii lixaadaa sharci la siiyey, ilaa hadda muu soo dhicin.
Farihi may dhigata?
Farii way dhigatay, wixii dhan way dhigatay, ilaa hadda waa laga aamusan yahay.
Abalaat an dhiba ay haysto nimantii abeenta u sheegayo iyo heesayo oo habeen dhaweed aa shubaansanaya markaa farta isku rashta isku dhacsaneen, nimankii way isoo codsanayaan, distiga ku jiraan, haddii inaad soo qabtay rabaan, waa dad xanuunsan.
May, ha soo qaban, waqtigiina waa dhamaaday. Istaahil marwo waaye, odageeda ilaashanay.
Caadi iska dhiga ku dhe, aniga habeen dhaweed dee madax banaan baa ilaasada nintii waa heshiinay.
Waqtigiina waa dhamaada dheh.
Midda kale baana hal dabeecadaa leeyahay qamaray.
Hee abaayo.
Dabeecadaas waxaa waaye, ninta hadduu wadan dheer iga jiro iga dheeryahay ma jecli. Gaar ahaan hadduu Maraykan jiro, hadduu Canada jiro oo anigana Germany joogo, ama hadduu Nairobi jiro, ama hadduu Africa jiro, ma jecli walaale. Nin iga dheer ma jecli, xataa hadduu Sweden jiro. Soo hadda Germany ma joogo, nin Yurub meel fog iga jira ma jecli abaayo, igu dooq maataa. Qofta maba sugi karaa taagana. Aniga qofta hadduu wax naga dhexeeyo waxaa jeclaa inaan hal magaalo isla joogno oo is arki karno, isku dhadhegi karno, ishushumi karno, waqti wada qaadan karno, isguursan karno, romantic jiri karno. Saasaa baa jeclahay. Ma jecli nin wadan dheer iga jira, ma jecli. Dabeecadaasaa leeyahay abaa, dabeecadaas meela leedahay adi?
Haa, kula mid ah ahayna, qofka inuu la joogaa jecla wadanka.
Hadda habeen dhaweed markii rashta isku dhacsaneen, nin baa isbarana mogtaha. Rashta markaa isku dhacsanayn aan nin isbaranay, markaa isdagaashanayn ani nin rashta ninta habeen dhaweed isbarana ninta markaa nintaan hadda oo qabano markaa isku dhacsanayn ay ahayd oo waa ifura aanay dhahay. Nin baa isbaranay, nintii waxaa ku dhaha intee joogtaa? Canada joogaa u dhaha. Walaa waa niyad jaba because qof abaayo iga dheer ma jecli ani.
Ma fiicna.
Ma jecbaayo walaahi, ma jecli qof wadan dheer hadduu jiro. Nintaan ani waa iga dhimey. Lacag maxay ii taray hadduu idhaa xataa lacagaa kuusoo dhiibaa, lacag waxba iima tarayso. Ani waxaa rabaa qofta inuu ila joogo, iga agdhow yahay, magarata?
Ani xataa kula mid ah.
Inankaa maan is arki karno haddaa isku baahano.
Kula mid ah istaahilna wadanka.
Waayo, wax dheef waxa uma tara munidu, wax dheef ninta $50, ninta $100 oo ku siiyo hadduu soo shaqeeyo oo maaragta kula joogo, kula seexanayo oo waqtigaa u baahato aad dhihi karta bibi waa ku imaanaya, gurigaada u socdaa. Intaasaa kaaga badan soo moodi uu kuu dhow yahay, tareen laa u raaci karta ama isla joogtiin ama meel adiga kuu dhow oo degan yahay, xaafadda kuu dhow.
Taasaa beenahay, qofka inuu kula jooga fiican wadanka.
Laakiin qof wadan tala jira muxuu kuu taraa baayo? Halkii sanaba hal mar oo kuu imaanaa soo 2 bilood waqti kula qaadaa, inta kale waa naqanaya. Maxay kuu taray?
Labadaas biloodna hotel camal uu deganaana, uu iska laabanaa.
Qofkan uu kula degan yahaa fiican, mogtahay.
Labadaas biloodna hotel camal uu deganaana.
Haa dee, wuu iska laabanaa, mogtahay. Ada keligaa la cidla noqonaysa, adoo single lamid tahay, mogtahay.
Ya.
Single lamid tahay, laakiin marka wadan kula joogo anytime kugu soo dhaca aadi kartaa, mogtahay.
Dawaran abaa.
Nin kaa fog ma fiicno.
Nin kaa fog ma fiicno. Ani nin iga fog ma jecli.
Laakiin style naagaa jecel, maaragta, ninka fog.
May, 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 nin iga fog ani ma jecli. Qof walba joos uu leeyahay. Nin iga dheer ma jecli.
Ani xataa kula mid ahay.
Abaayo, mida kale midaa ku sheegaa, Soomaalida horta waa dad jaahila. Yacni Soomaalida inta badan gabdhaha way gudaan, way abayuusaan gabdhaha dareemahooda. Naagta hadday dareen leedaha ma ahan inay nin jeceshaa, ma darate. Hadda ani macnaha fiir, midaa idin sheegaa, gabadha hadday dareemo leedahay oo waxeeda oo la gudin, gabdhaha hadda cadaanta maartin miya nimanka say u jecel yihiin ay u daneeyaan?
Haa, waa arkay, yes.
Tay saas waa marka, ma garatay?
Ee kuwa iyaga ma wax fahmayo, Soomaalida waa.
Ya.
Soomaalida qaarkood ma wax fahmayo.
Saas waa shaashada qarqaraa asxaabta.
Taasaa beenayn style, qofka biniaadanka dareen uu leeyahay.
Ya.
Dadka qof dareen leh, mogtaa, wax kasta oo ladii la iibi xataa lama helayo.
Sax.
Laakiin naga iyagoo xanjada iska cunaya seexdaan Soomaalida qaar, ma ogdo, style?
Walaahi dheh.
Walaahi kuwa xanjada iska cunaya jiifanaya jiro.
Sax. Shaashada noo qarqaraaca. Xanjo ma ahna baayo, meeshaan ku dhoobay fahan. Waxaan ku yidhi hadda dadka waxay la yaabayinsaa ninkayga ugu dhadhagaya, ma garatay? Markaas waxay ugu dhahaan, maxay ninka afka ula aadaa, maxay ugu dhadhagay? Ee gabdhaha cadaanta camal ahaani wa gabdhaha cadaanta soo dareemo ma lahan, soo waxoodii anteenadoodii ma joogto, soo ninkooda kuma dhadhagaan gabdhaha cadaanta oo Yurubiyaanta ama cadaanta ama Maraykanka kuwaasoo tala ah. Haddii ani ninka mistacdi karidee wa ninka hadduu ila joodo inaan ku dhadhagaa jeclaa, xiriir hadduu naga dhexeeyo ma dhaafi tiri. Xataa haddaana dee isla seexanayn oo jidtaa isla socono, inaan ku shishumiyo maanta dhan, tarabtiisa ku dhaga, jirtiisa ku dhaga, laabta tatala, saasaa jeclaa dee. Wah, Ilaaha ii abuura dareemahaygaa saasa, hayla yaabina dee Soomaaliya, dareemahaygaa saasa hay. Wah, sababtaa nin iga dheer oo iga fogo wadan tala jiro u diidanahaaba saasabo ma jeclo. Qof ii dhawaa jeclaani, saas waaye dareemahayga haddee Ilaaha igu abuuray. Naag walba dareemahaas ma haysato, soo moodid, ilaa naag Ilaahay siiye maahane. Wah.
Dareemahaas naag naag dhaaftaa iska leh.
Waxay la yaabihiin Soomaalidu inay jaahil yihiin. Ninka saa ugu dhadhaga abaa ta waran markii oo jidka marayno oo shushuminaayo oo romaati romaati laabtiisa u dira ay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, maxay saas u sameynay? Dee dareemaha waaya.
May style, naagaha saas dhahay maaragtay, nimankooda ku daawado marka style oo kale maa noqotiinaa la dhahaa, moogtahay.
Saas.
Marka way cabsanaya, marka inay ku cayaaray rabaan.
Saas.
Saasay ka wadaa style.
Walaahi leh.
Walaa waxaa lahaa style waa taas, update waaye, maxaa idinka qaldanaa laa? Marka aday ku caynaya meel kusoo fariistaan ku caynayaan, fahamta?
Saas.
Marka nimankooda waxaa dhahay style oo kale noqdo, waad ogtahay.
Saas.
Marka waa saas waxay kugu haystaan.
Wallaahi isyeelyeel ma ahan abaa, isyeelyeel igama ahan, laakiin dabeecadan waxaa see yeeshta, goormee yeeshta mataqaanaa? Dabeecadan waxaa yeeshtay markii oo isbitaalta aad tala maganad waa Jarmalta i qale. Dabeecadaas markaasaa yeeshtay walaale, ewel ma lahayn, ewel maba ku dhadhagi jirin ninka Soomaaliya markaa jooga gudnaa. Markii gudniinta laga furfura asaa noqdaanu inaan ninka ku dhadhago maba istaagi kari walaale. Xataa hadduu ishutaan saa waxaa jeclaa inaan laabta geliyo oo baybi aan dhaho oo shumiyo, saasaa jeclaa. Hadduu ishutaansana xataa uu i qabin xataa inaan ku dhadhagaa jeclaa oo aan ku dhaho baby waa walaahi bilaa msiyo baby, yacni waa qof fiican baa tahay, yacni waa kuu qanacsan oo kale, ma garataa?
Been.
Walaahi oo casho la soo cuno, jalaato la soo cuno, isoo wareejiyo, dee nolosha romantic waa baaya, ma fahantay?
Oo gacmaha la isqabsado, yes.
Saas waa.
Yaa style waa ku fahmi, waa ku fahmi, Soomaalidana ku fahmayey.
Soomaalida waa dad xanuunsan.
Haa, Soomaalida update ma ahano.
Ya.
Oo banaanka laisku raaco waxaa ma fahmayaan dadkan.
Jaahil waaye naaga. Waxaa waaye mataqaanaa, fiiri, Soomaalida naaga waxay u badan yihiin mataqaanaa, sababta ilay abiina kuu sheegaa Soomaalida.
Naagi waxay u badan yihiin, abaayo, oo lasoo guday oo si xun dareemaha looga dhaawacay oo la guday oo fircooni loo guday oo dee maaragta nin way guursanayaan oo nin markay mehersadaan ay guursadaan nintooda ilaa uu taataabto oo u tago oo ay asaga taabashada ku bilaabo ma taabanayaan ayad. Naagaha hadda iyo cayna habraha iyo cayna waxaaba mataqaanaa ninta kuma dhadhagaan, ceebay buu artaanba nintii asuu ku dhadhagin oo iskala socdo jidka iska maraayo ama meel maqaayada la fadho ama guriga markuu taga hadduuna taaban, ceebay buu aragtaaba inay nintii asaga hadduuna taabanin oo caadi guriga iyada taabanayno taleeftiisa iska isticmaala inay ayada taataabatay ku dhegtay macmacsiisay ku boodo jidka haddee maraa inay ku boodo baby ay dhahdo meel public xataa ay kula booboodo meel walba ay kula boodo, ceebay buu arkaanba, ma garanaysaa? Waxay isleeyihin naaga fircooniga waaye. Waxay isdhahayaan ninta markuu asi ku taabtale taabo, hadduuna asaga ku taaban ha ku dhadhegin. Dee saas animaba sugi karibe ninkayga intuu iga taabanayo iga dhadhagayo laabtii dilinaya maanaa sugi karaba. Allahu akbar. Aniga naftirteyda waa ku dhadhagaa. Maxaa dhacay? Haddaa isku fiicanna, haddaa isdagaashana aan ku dhadhagaaya oo ti xanaaqsana, laakiin haddaa isku fiicanna waa ku boodaa ninkayga, waa ku xiisaa dhahaa ya.
Inaa ku boodo, inaa habsiisa ma lis weydiinayo istaahil. Ninkaaga haduu yahay ninkaaga waaye, saaxiibka haduu yahay saaxiibkaa waa, laakiin dadka cawaan waa, mafahamte? Anigu waa kula qabaa fikirkaas.
Hadda naagaha cadaanta ma arkin miya, abaayo? Bastii fariinta markay saaran yihiin ninta iyadaa gacanta ta haysata martin oo iyadaa inta ta haysata ninta, markaasay maanta dhan shumina ee kor u firan ee leeda maanta dhan ee leeda, yacni waxay rabtaa maanta dhan inay saas ugu dhaganaato ee nintii tariinay saaran yihiin yaa xataa guriga lama joogto. Waxay rabtaa tariinta markay la saaran tahay inay saas ugu dhaganaato, saas ay ugu dhaganaatay rabtaa ee saas maanta dhan baby abo haa qurxo, yacni maanta dhan xataa tariintii ayadoo la saaran, ayadoo jidka la maray. Anina saasoo kale ahaa walaa baayo, because saasaa iska ahba Ilaahay amarkiisa, ma fahamtay?
Maya, saas abaay wax jira waa jaceylka waaye. Qofka biniaadanka inuu kuu dhawaadaa fiican, moogtahay? Taabashadana way fiicantahay, taabashada labada qof ay isku soo dhaweysaa, moogtahay? Waayo jaceylkaa kusii badanaya istaahil. Aniga waa aaminsanahay, laakiin dadkan cawaanta Soomaalida qaar ma aragta waa iska cawaan, laakiin qofka xag waa fikir.
Maya, cadaan cadaan maartin, laakiin ani dareemahayga cadaanta tiri cadaanta ila qaba dee Soomaali ilama qabo. Ani naaga Soomaaliya oo jidka maraa iyo nintooda iyo ayata waa arkay gabdhada nin iyo naag Soomaaliya oo isla socda jidka waa ku artaa Jarmalka, laakiin iskuma dhadhagaan, ninta naagta kuma dhadhagto. Laakiin nin cadaana iyo naag cadaan haddaa aragto, naagta cadaanta dhadhag badan, ninta cadaanta ma dhegdhego, naagta kuma dhadhag, iyadaa ku dhadhagayso ninta ayadaa macsiiyey maanta dhan waa taataabane. Haa dee ani naftirteyda naagtaas oo cadaanta ku dhaqan ahaa intaas mis celi tiri ninkeyga haddaa arko isma celi tiri. Jid jid waaye meeshaan ma aqaano, ma garata? Yacni fiirihe midaa kuu sheegaa ninta markaa ku dhadhagaa ma ahan de inaad waxa sariirta inaan rabo ma ahan de. Soomaalidu waxay u malayaan marka laysku dhadhagaa in sariirta la rabo, howsha sariirta in la rabay u malayaan. Saas ma aha. Howsha sariirta howlka weynaad jirto, howshaas oo ah in naxariis laysku muujiyo, laabta laystiriyo, laysjeclaado, maanta dhan lays shumiyo, maanta dhan baby laysdhaho, laabta laysta diliyo, yaa laabta laystiriyo, hab laysi siiyo, saas laysu siiyo maanta dhanaa ku dhahay, yacni saas le laysku ahaado markaas.
Taabashada jirkaa loo baahan yahay, iyaga shabay u maleeyaan.
Iyada shab ayadii Soomaalida waxay u malayaan haddiiba la istaabtaba sariirtaa laisla aadaa. Dhaqankooda Saas waay.
Shabay u maleeyaan. Shabay u qabaan Soomaalida, laakiin taabashada jirkaa la rabaa bas.
Haa, taabashada jirta taasaa muhiim ah.
Soomaalida iska reer baadiye istaagay.
Waxay ku leeyihiin maaragta saan waay, saan waay ku dhahaan maaragta.
Hadda daaboor u tuurto u tiraa taabashada jirka okay miyaa mise qash waaye ku dhahayaan.
Istaahil.
Haa.
Ma soo nabad gasha?
Mhm, haaba.
Waan ku weynay nin wogti.
Soo nabad tala.
Waan iska sii seexanaya, hayaa khayr baan kuu rajeynaya.
Haya baa.
Iila soo ducee. Waqti lugihii ii soo ducee, luguhay taagan yihiin.
Ilaaha ku caafiya baa, Ilaaha ku caafiya. Insha Allah waa fiicnaanaysaa. Gabadhan waa xanuunsantaa, isbitaal ku jirtaa Soomaaliya, u duceeya. Gabar masaakiina waaye, Jarmal ku noolaa.
Istaahil, thank you, bye.
Faatixada u maraa 40 qof, faatixadooda waa la maraa, waa la aqbalaa 40 qof.
Wuu yara kala ha yara duceeyeen.
Haa, gabadhan maskiinta 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, u duceeye. Isbitaalaad ku jirtaa, inuu Ilaahay caafiyo, ma fahantay? Haa, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Isbitaalaad ku jirtaa 2 bilood. Meeqaa jiiftaa isbitaalka?